Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeenimo. Hudii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeenimo. Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Subax Wanaagsan. Barnaamijkeennan Subax Wanaagsanna, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa, sida aad kula socoteen intiinii dhegaysanaysay toddobaadkii hore ama sabtidii hore, barnaamijkeennan Subax Wanaagsan taxanaheennii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxaynu ku soo qaadanay mowduuc la xidhiidhay isu diyaarinta dhalmada ama foosha marka ay 9-ka bilood ay hooyada uurka leh ay u dhammaadaan. Mowduucaasi oo ay marti inoogu ahayd Maryan Cumar Cabdi oo ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala dhakhtarada Somaliland. Mar kale halkii uu toddobaadkii hore mowduucaasi inoo joogay ha inooga sii amba qaado Maryan Cumar Cabdi oo barnaamijkeennan marti ku ah. Haye Maryan.
Marka foosha aan caadiga ahayn waxa weeyaan marka makaanka hooyadu uu iska dhimo intii loogu talagalay. Yacni halkii aan horaan u nidhi foosha caadiga hooyadu waa inay ku foolataa lix inuu makaanka afkiisu ku furmo 6 ilaa 8 saacadood ayay ka badanaysaa, amba uu makaankii uuna furmeyn oo uuna soconeyn, furmankii afkii makaanka inuu furmo uuna soconeyn, dib u dhacdo kale ayaan odhan karnaa fooshii aan caadiga ahayn. Marka amba waxaa imanaya inuu makaankii oo kale isa soo ururiyo oo una ahayn sidii loogu talagalay una ahayn ayaa loogu yeedhaa foosha aan caadiga ahayn. Marka foosha aan caadiga ahayn waxay u kala baxaysaa, horta waxaa jiri kartaa in ilmihii yaraayoo kale inuu hooyadii ku adkaato kale inay foolato oo maxaan ku rahdayey fooshii kasoo yaraato, ay ka noqoto in yaro naqan oo buurayo noqoto. Sidoo kale waxaa jirta inay ku dheeraato kale hooyadii in badan foolato, 5 cisho, 4 cisho, intii loogu talagalay, waqtigii loogu talagalay ay ka badnaato ayaa dhici karta. Waxaa jirtoo kale, maxaa keeni kara marka? Maxaa keeni kara? Waxaa keeni karta in hooyada xaaladeedii oo kale, maxaan ku dhahay, wax iska bedelaan oo makaankii oo kale wax ka, maxaan ku dhahday, wax ku sameysmaan, sidii iminka aan sheegnay oo kale, inay hooyadii, haddii ay hooyadu miska yar tahay, ma jirto meel ilmihii soo maro oo uu makaankuna uu ku qabto shaqadiisa uu qabto ma jirso oo markaasoo kale. Marka waxaa iman kartaa in ilmaha yari oo kale markuu soo dhalanayo kale ay foosh ay kasoo horeyso ilmihii soo dhalanaya halkii laga sugayay ay soo dhalato, maxaan ku dhahdaye, umbilical cord prolapse baa la dhahdayo, uu soo dhaco koodhkii loogu talagalay ee xadhigan dheer ee ku xidhan madheerta, amba madheertii kasoo horeyso ay kasoo horeyso ilmihii yaraa. Marka ayna kasoo horeyso ilmaha yar, waxay u kala baxdaa saddex qaybood bay u kala baxdaa. Waxay kala noqotaa mar markay kasoo horeyso madheertaas ilmaha yar, amba makaankii afkiisii bay wada qabsataa oo way oodantayo, taas waxaa la yidhahdaa complete, oo iyadoo dhammaystiranba kasoo horeynaysa, amba qaybo partial baa la dhahdaa, qayb baa kasoo horeynaysa, ama marginal baa la dhahdayo, inba kasoo horeynaysa, in cidhifa ayaa kasoo horeynaysa. Taasoo kale dee haddii complete noqoto kale, waxa weeyaan hooyadii de waxa weeyaan waxa marka u horeysa waxaa la dooranaya, maxaan ku dhahdaye, in hooyadii qaliin bay noqonaysaa. Qaybtaasi qaybta kasoo horeysana hadday qayb weyn noqoto kale waxay noqonaysaa, maxaan ku dhahdaye, hadday yar tahayna dee in laysku dayo in hooyadii laga dhalin karo, haddii kalena qaliin bay noqonaysaa. Waxaa jiri karta in ilmaha yar uu, maxaan ku dhahdaye, Ay madheertii kale ku dhex gogo'do, isagoo ilmihii yaraa uu ku dhex gogo'do, oo waxaa la yidhaahdaa inay ku dhex gogo'do kale, oo iyadna taasina waa iyadna waxa weeyaan foosha aan caadiga ahayn. Hooyadii maxay ku sababaysaa? In hooyadii in badan sii foolato. Waxaa jiri karta maxaa sababa qaliinada? Sidoo kale inay hooyadu la qalo, maxaan ku leeyahay, xaaladeedii isbedesho kale maxaa sababaya? Waxaa sababayo kale inay hooyadii wax ka qaldan yihiin, maxaan ku rahdaye, habkii uu u furmayey makaanka afkiisu, ambaba se maxaan ku rahdayey, ilmaha yar sadkiisii oo dhan sadkiisii uuna u dhamaystirnayn, amba uu saddhaafoo kale. Ilmihii hadduu saddhaafoo kale caadi buu u dhali karaa, caadi buu u dhalan karaa. Laakiin maxaa dhici karta? Waxaa dhici karta ilmihii yaraa inuu intii loogu talagalay, sadkii intii loogu talagalay uu ka bato intii caadiga ahayd ee loogu talagalo. Taasoo kale waxay noqon kartaa oy hooyadii ay qaban. Waxaa dhici kartaa hooyooyinka qaar cisbitaalada haddaad tagtid oo kale, waxaad ku arkaysaa in hooyo, waxaad arkaysaa 9kii bilood intuu u dhammaadeen ay foolba iska weyday, oo maxaa la yidhaahdayey, wax nabara qaban waayey. Kadib markay dhakhtarka timaado lagu idhaahdo qaliin baa tahay, qaliin baa tahay, amba laga fooliyo. Laga foolinta marka laga fooliyeyna ay hooyadii wax response amba wax dee jawaaba ay kasoo falcelin waaydo, oo marka hooyadii laga fooliyo oo makaankiis fur waayo, hooyada kaasoo kale waxaa dhici karta in si deg deg ah qaliin loogu galo. Sidoo kale waxaa jirta ilmaha yaroo kale wuxuu keeni karaa, horta marxalado badan buu marayaa markan uu ilmaha yar soo dhalanayo. Wuu soo deegdegayaa, hoos buu soo degayaa, oo waxaa la yidhaahdaa marxaladaasoo kale descent, oo ilmaha hoos buu soo degayaa. Waxaa la odhanayaa oo kale ilmihii yaraa wuu isku kala bixinayaa meesha, expulsion, internal rotation, oo wuxuu internal rotation buu noqonayaa, wuxuu isku kala bixinayaa makaankii dhexdiisii, external rotation, expulsion. Marka ilmihii yaraa saasuu kusoo baxaya. Marka waxaa dhici karta inuu ilmihii yaraa presentationkiisii amba halkii uu ilmaha yari marka hore keenayo kale, marka hooyadu foosha caadiga ay madax keen u ahaa, hooyadu u fudaydisay, inuu ilmihii yaraa kale keeno, maxaan ku dhahda, waxa la yidhaahdo shoulder dystocia, oo ah inuu ku dhago markii hooyadu, maxaan ku dhahdaa, markuu ilmaha yara dhalanayo in, maxaa la dhahdaa, uu keeno garabkii amba labadii garabba. Taasoo kale waxaa dhici kartaa hadday tu fudud tahay waa laga dhalin karaa ciyaalka. Haddii laakiin labadaba shoulderba uu keeno, waxaa dhici karta in hooyadaasi qaliin ku dhacdo kale. Sidoo kale wuxuu keeni karaa wejiga. Markaa wejiga markuu keeno, waxaa dhici kartaa markuu ilmaha yar inuu dhib soo gaadho kale, oo waxa cephalohematoma la yidhahdo kale, oo ilmaha yar madaxiisoo kale dhiig ku ururo kale, sankoo kale ay dee marka laga dhalinayo la moodo wax kaloo, maxaan ku dhahdaayey, lasoo qabto oo injury ilmihi yaraa dee dhaawac soo gaadho kale. Marmarka qaar waxaa jira, maxaan ku dhahay, markuu wejiga keenayo kale inuu ilmuhu soo dhalan karo way dhici kartaa, in hooyadii lagu qalaana way dhici kartaa, labadaba way dhici kartaa. Tan kale maxaa la yidhaahdaa, inuu ilmaha yari keeno dabada uu keeno. Badanka waxaa jira ciyaalo yararoo daba keena oo iska dhasha. Sida imika kale hadday hooyadu tahay, maxaan ku dhahdayey, ay mataana sidoo kale, midina caadi wuu dhalanayaa oo wuxuu keenayaa madax keen buu noqonayaa, midina wuxuu keenay daba keen. Labadaba waxaa dhici karta inay caadi ahaan usoo dhasho. Marmarka qaar waxaa dhici karta in ilmaha yare madax keenkii caadi usoo dhasho, ka kale daba keenkiina qaliin ku geli karto kale ayaa jiri karta, oo taasina iyadana waa marxalad kale. Marka ilmaha yar markaan usoo noqono dabakeenka oo kale, waxaa dhici kartaa, maxaan ku dhahay, inuu ilmihi yaraa dabada keeno, baryaha uu soo horeysiiyo. Maxaan ku dhahday, marka dee hooyadu leedahay oo kale xirfad ay leedahay gabadhii umulisadii oo kale, oo waxaa jirta hab lagaga soo saaro ilmaha yaree dabakeenka. Habkaasaad u marasaa. Haddii aad kari weydo xataa, waxaa dhici karta hooyada qaar inay ku dhalaan dabakeenkaasi, ay ku geli karaan qaliin oo kale ay ku geli karaan. Ta kale waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaaye, inuu ilmihi yaraa foot keeno, amba labada lugoodba keeno, labada lugood uu keeno, amba lug keliya uu keeno. Taasina iyadna waa carqalad kale oo imanaysa.
Oo keeni karta inay hooyadii dhib ay soo gaadho, ilmihii yaraana uu dhib soo gaadho, ilmihii yaraa kale uu jabo, amba lugata ka jabo amba meel kale uu ka jabo. Taasoo kale marka ay ku adkaato fooshoo kale, iyadna waxaa laga yaabaa in hooyadii qalin ku gasho kale. Tan kale waxaa dhici karta hooyadii, haddaynu soo gaadhno, waxaa dhici karta in, maxaa la dhahaa, ilmihii yaraa uu keeno, maxaan ku dhahaa, gacan uu soo laalaadiyo. Markaasoo kale gacan markuu soo laalaadinayo, waxaa dhici karta inay garabkii iyo madaxii wixii ku dhegan. Taasoo kalena waxaa dhici karta inay ilmihii yaraa, inay hooyadii ku gasho qaliin oo kale ay ku gasho, ilmihii yaraana uu noqdo ilmo, maxaan ku dhahaa, siriirsan. Marka u horeysa een sameynano, maxaan ku dhahdayey, waa inaynu waxa intaan soo sheegno dhan aan horta ku dhaqanaa. Ta koowaad, partograph waa muhiim in waraaqada la furo hooyadu markay foolanayso, waa muhiim. Waxaad ku ogaanaysaa waxyaalo badan. Waxaad ku ogaanaysaa ilmaha yar qaybtuu keenayo, ma madax keenba, ma daba keenba, ma, maxaan ku dhahaa, garab keenba, ma lug keenba. Intaasiba maxay kuu cadaynaysaa? Waxay kuu cadaynaysaa inay hooyadii, maxaa la idhaahdaaye, xaaladeedii aada la socotid. Saacadoo kale waqtiga inaynu ku xisaabtanaano waa muhiim, oo markii hooyadu saa usoo gasheed fooshii aad eegtid, eed eegto, maxaan ku dhahdaa, inuu makaankii furan yahay iyo inuu xiran yahay eed eegtid, waxaad ku qoraysaa waraaqadaada partograph-ka ayaad ku qoraysaa. Taas maxay kuu cadaynaysaa? Markii hooyadu kuu timid, waqtigay doontaba ha ahaatee, goobtii caafimaad markay kuugu timid, ma markay saa kuugu timid, makaankii muu furnaa, muu xidhnaa, intiiba waad, maxaa la dhahdaye, waad ku qoraysaa. Xaaladii hooyadu sidee yahay? Hooyada ma dhiikar baa ku kacsanaa? Ma qaraaca wadnaheegu muu badnaa? Hooyada miskaheega markaad eegaysay muu yaraa? Maxaan ku dhahdaye, may kasoo jabay yixdii oo kale, may kasoo jabtay ilmaha yar mise way u xidhan tahay oo kale aad odhanaysaa. Maxaa la idhaahdaa, sidoo kale xaaladda ilmaha yar baad eegaysaa. Ilmaha yar qaraaca wadnihiisu muu yaryahay intii loogu talagalay normalkii, muu ka yaryahay mise wuu ka badan yahay? Xaaladda ilmaha halkaana kala soconaysaa. Marka waa muhiim. Waxaa kalood ku ogaanaysaa waqtigoo kale haddaynu soo noqono, waqtigaasi hooyada intii loogu talagalay inay foolato, oo gabadha ugubka ah iyo gabadhan kale waqtiyadan hore usoo sheegnay, intii in ka badan gabadhan may foolanaysaa? Saacadii la keenay ilaa intan inteebaa udhaxaysa? Wax isbedela hooyadii may ku keentay mise halkii unbay taagan tahay oo makaankii wuu xiran yahay, fooshiina way socotaa uun? Marmarka qaar waxaa jirta hooyadu, maxaa la idhaahdaa, in hooyadoo, maxaan ku dhaha, qaraac fara badan uu hayo, oo maxaan ku dhahdaayey, qaraac fara badan fara badan uu hayo, inay haddana makaankii xidhan yahay. Taasoo kalena waa carqalad baa jirta, oo maxaan ku dhahdaayey, waxaad ka ogaanaysaa sababta. Intee minutes buu, maxaan ku dhahay, makaanka, maxaan ku dhahay, hooyada intee minute, intee nabar baa qabanaysa saacadiiba, intee nabar baa qabanaysa. Haddana waxaa dhici karta hooyadii inuuna ku beerin wax makaanka afkiisi furma, waayo nabarkii hooyada qabtaaba bar baa sii furmaya. Marka isbedelkaasoo kalead ku ogaanaysaa. Waa adigan kuwa go-aan qaadanaya: hooyadii maad ka foolinaysaa, hooyadii macaadi baa u dhalasaa, hooyadii mise qaliin baa la dirisay? Marka intaasoo dhan marka saa usoo eegtid, waxaad sameynaysaa xaaladda hooyada markasta waad la soconaysaa, oo waxaad la soconaysaa xaaladda ilmihii yaraabaad la soconaysaa, oo ilmihii yaraabaad mar walba cabiraysaa. Hooyadii maxaa kusoo biiray baad weydiinaysaa, oo waxaad weydiinaysaa hooyadii intee maxaa intee, waxaad odhanaysaa intee jeer baad dareemaysaa, maxaan ku dhahay, qaraaca wadnaha, qaraaca makaanka ayaan ujeedaa. Marka qaraaca, maxaan ku dhahdaa, nacam, nabarku intuu ku qabanaya, fooshu intay ku qabanaysaa, may kugu yar tahay fooshii oo kale. Marka lagu leeyahay uterine contractionka, waa nabarkan hooyada qabanaya markay foolanayso, muu kugu yaryahay mise wuu badan yahay? Hadduu kugu yaryahay, maxaa la yidhahdaa, inta saacadood ay hooyadu joogto iyo inta nabar ay qabanaysa la soconaysaa. Hadduu hooyadii ku badan yahay uuna makaankiina uuna hore usii soconaynina, dee taasina carqalad baa jirta. Taasina waxaad ku ogaanaysaa partograph-ka, waraaqada aan kuleeyahay markasta waa la furaa. Maxaa la yidhaha, tan ilmaha yar xaaladiisa, waxaa dhici karta ilmaha yari markuu uu keenoo kale, uu dabakeen noqdo kale.
Maxaa la yidhaahdaaye, marmarka qaar waxaa jiri karta ilmihi yaraa kale uu ku imaado inuu ilmihi yaraa siriroo kale. Waa inaad isagna u diyaariso oo u diyaarsan yahay oxygentii, maxaan ku dhahdaye, la siinayay. Waa in, maxaan ku dhahdaye, habkii ilmaha yar looga dhigi lahaa, maxaan ku dhahdaa, habkii looga dhigi lahaa aad u diyaarisaa habkii ilmaha, habkii resuscitationka ee, maxaan ku dhahday, looga imika kale ilmuhu hadduu kusoo dhasho ilma sirirsan oo kale, waa inaad marka u horeysa ilmaha yar aad usii diyaar garowdaa ood, maxaan ku dhahdaa, xaaladiisa aad usii diyaar garowdaa. Oo waraaqadan aan kuu sheegaya waxay kuu tilmaamaysaa, ay mar walba kuu sheegaysaa xaaladda ilmaha yar. Xaaladda ilmaha yar hadday serious tahay oo, maxaa la yidhahdaa, xaaladiisu sii adag tahay, waxaad sameynaysaa marka hore ay, maxaan ku dhahdaye, xaaladiisu kolba isbebedelayso adiga la socda. Marka mar kastaba waxaad ka go'aan qaadanaysaa aduu xaaladda markastay hooyadu kuu joogto, maxaan ku dhahdaa, wardka ay kuu joogto ayaad ka marxaladaas ka qayb qaadanaysaa. Ta koowaad waxa weeyaan, sidoo kale waxaa dhici karta in hooyadoo kale uu qabto, maxaa la yidhaahdaaye, iyadoo hooyadii soo dhashay oo xaaladeedii caafimaad wanaagsan tahay inuu dhiigbax ku yimaado. Dhiigbaxaasoo 24kii saacadood uu ku guda jirtay iyo 24kii saacadood u dambeysayba inay ku timaado, maxaa la yidhaahdaa, dhiigbax fara badan hooyadii ku yimaado. Waa ina markaa hooyada xaaladeeda lala socdaa, waa in loo diraa shaybaadh hooyadii loo diraa, waa in sidoo kale, maxaa la yidhaahdaaye, haddii ay u baahato garaamkii loogu talagalay uu ka yaraado dhiig loo shubaa, haddii ay haysatona waa in cunto nafaqale la siiyaa, waa in, maxaan ku rahdaye, sidoo kale la siiyaa wax kor ugu soo qaada HB-geygii ama dhiigeygii ku jira hooyada. Marka markaan leenahay 24ka saacadood inta lagu guda jiro dhiigbaxa hooyada ku yimaada, waxa weeyaan, maxaa la yidhaa, hooyada waa markay saa u dhasho dhiigbaxa ku imaada weeyaan. Kan kalena waxa weeyaan hooyadu markay dhasho 3 cisho meelaha joogto dhiigbaxa imaada, oo waxaa la yidhahdaa secondary PPH baa la yidhaahdaa, oo waxa weeyaan dhiigbax ku yimaada hooyada intaa ay ku guda jirto. Sidoo kale hooyada waxaad baraysaa ood u sheegaysaa, maxaa la yidhaa, inay jiraan calaamado khatara oo hooyada ku yimaada bacdo markay dhasho kadib. Calaamadahaasi waxa weeyaan, maxaan ku dhahdayey, hooyadoo dhiigbax isku aragta, hooyadoo cuncun fara badan isku aragta, oo hooyadoo ka imaado, maxaan ku dhahdayey, qoyaan aan caadi ahayn oo, maxaan ku dhahay, qoyaanadii hore ka fara badan, hooyada oo, maxaan ku dhahdaye, hadday ugub tahay oo la jaray oo markii, maxaan ku dhahday, waayo hooyada waxaa gabadhu markay ugub tahay ee ilmaha koowaad dhalaso waxaa la sameeyaa, waa la jaraa oo waxaa la yidhahdaa episiotomy baa la sameeyaa oo spaceka loo weyneysiiyaa si uu ilmuhu usoo dhaafo. Ilmaha koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba waa lagu jaraa. Marka hooyadaasoo kale waxaad baraysaa ood u sheegaysaa in la jaray oo la tolay oo meesha nadaafadeeda ay u ilaaliso, cunto, maxaan ku dhahay, nafaqalana ay isticmaasho, nadaafadana ay ku dadaasho. Sidoo kale 7 week, 7 cisho kadibna ay kusoo noqoto goobtay ku dhashay. Sidoo kale waxaa dhici karta in hooyada ay qaado kale infection ku yimaado hooyada markay dhasho kadib. Infectionkaasi waxa weeyaan inay hooyadii isku aragto xumad fara badan fara badan habeenkii oo kale, inay isku aragto dhidid fara badan, inay isku aragto qoyaan fara badan oo qoyaankii qoyaan aan caadi ahayn. Sidoo kale hooyada inay isku aragto cuncun fara badan. Markaa hooyada usii sharaxaysa, waxaad odhanaysaa intaasoo dhan haddaad isku aragto waa calaamado khatara, waxaa dhici karta inuu infection meesha yimid, goobtii caafimaad ee aad ku dhashay waa inaad la xidhiidhaa goob caafimaad oo kuu dhow. Intaasoo dhan baad hooyadii u sheegaysaa ood ku odhanaysaa saa samee. Hooyada ciyaalka badan soo dhashay iyadna waxaa, maxaan ku dhahdaayey, waxaad kala hadlaysaa hooyadaasi, waxaad u sheegaysaa, tala caafimaad baad siinaysaa, ciyaalka inay kala koriso ood u sheegto marxaladaha lagu kala koriyey ciyaalka oo kale. Waxaa jirta waxa la yidhahdaa family planning, waxaa jirta mid irbada, mid kaniina la qaato, mid la isgelinayo hooyada. Markaa hab walba ood u sharaxaysaa.
Hab walba waad u sharaxaysaa. Waxaa jirta hooyooyinka qaar 2da sano ee u horeeya ilmaha yar naas caanaha naaska markay siiyaan ay ku kala koriyaan caruurta. Hooyada marka waxaad u sheegaysaa faa'iidada kala korintu leedahay. Haddii ilmaba ilmo ku xigso oo markay 40-ka ka baqaxdaba, dee ilmuhu hadday isku xigsiiso, isku wada nuug noqdaan oo kale, iyadna xaalad lasoo darsaso caafimaad darro ah. Waxaad u sheegaysaa inay hooyadu waxaa jirta waqti ay kusoo kabato, waqti inuu makaanku inuu soo noqdo inay waqti qaadanayso, jidhkeygii kale lumay, caloosheedii, wixii oo dhan, maxaan ku dhahdaayey, sidoo kale jidhkeegiioo kale inuu waqti qaadanayo inuu kusoo noqdo sidiisii caadiga ahaa inay waqti qaadanayso. Marka hooyada inay nafaqadiioo kale jidhkii ka tagto, in haddii isku nuug ilmihii ka dhigtaan jeedaa, waa inaad u sheegta dhibaataday leedahay isku xigsiin, inay sameyn weydaa family planning amba qorshe ah in ilmaha lagu kala koriyo, inay sameyn weydaa xaaladay ku sugmaysaa. Waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, hooyada xaaladeedoo kale markay isku xigsiiso ciyaalkii kale, waxaad odhanaysaa ilmo horta ilmo markay isku xigsiiso ilmaha, ilmihii wuxuu waayayaa waqtigii loogu talagalay. Waayo ilmaha waxaa loogu talagalay 2 sano inuu ilmaha yar 2 sano naaska siiso hooyadu ayaa loogu talagalay. Laakiin wax ka yar haddii uu ilmuhu jaqo, hooyadii wax ka yar ay markasta dee ilmihii isku xigsiiso, waxaa meesha imanaya in ilmihii yaraa uu waayo, maxaan ku dhahday, intii loogu talagalay. Oo waxaa dhici karta in ilmihii yaraayo kale uu waayo, waayo naasku wuxuu ka qeyb ka yahay jidhkiisa, wuu difaacayaa, cuduraduu ka difaacayaa, jidhkuu dhisayaa. Marka hooyada waxaad ku odhanaysaa u dhammaystir 2da sano ee loogu talagalay ilmaha yar, u dhammaystir oo kala kori ubadka. Marka habkaasoo dhanna waad u sharaxaysaa. Maxaan ku dhahdaayey, hooyadiiyo kale waa inaad u sheegtaa faa'iidaday leedahay kala korinta caruurtu, iyadoo jidhkeyga dhismaya. Maxaan ku dhahdaayey, waxaad u sheegaysaa hooyadu markay dhasho in makaankani uu leeyahay waqti uu kusoo noqdo, waqti uu caadigiisi uu noqdo. Maxaan ku dhahdaayey, sidoo kale waxaad u sheegaysaa kale jidhkeegoo kale inuu waqtigu jiro uu kusoo noqdo, waayo marxalado badan bay soo martay, hormoonadeedii baa isbedelay, dheecaamadeedii baa isbedelay. Marka waa inay wax walba sideedii kusoo noqdaan, aad u sheegtay inay waqti u baahan tahay. Marka faa'iidaday leedahay kala korintuna hooyada saasaad ugu sheegaysaa. Sidoo kale waxaad u sheegaysaa, maxaan ku dhahdaayey, waxaad u sheegaysaa gabadhii, waxaad kula talinaysaa in, maxaa la idhaahdaa, kala korinta caruurtu ay iyagana u fiican tahay ciyaalkii, oo ilmaba ilmaha ku kala koris fiican yahay uu ka aqli badan yahay. Oo ilmaha maanta 3 bilood waxaa la siiyey caanaha naaska iyo kan la siiyey 2da sano loo dhammaystiray, horta markaynu eegno caqli ahaan amba dee, maxaan ku dhaha, jir ahaan amba caafimaad ahaan, ilmaha kale uu ka caafimaad badan yahay ilmaha kale. Hooyada saasaad ugu sheegaysaa. Intaa kadib waxaan sameynaynaa hooyada markay ku jirto bacdo, markay dhasho kadib, waxaa jirta dhiig ka imaada oo loogu talagalo 40-ka cisho socda. Maxaan ku dhahdaa, hooyadii waad u kala sheegaysaa, waxaad ku odhanaysaa dhiigagaasina way jiraan. Maxaan ku dhahdaa, waa kala baraysaa hooyada ugubka ah, hooyadan kalena waad u sheegaysaa iyadna inkastay hore usoo aragtay. Waxaa jirtoo kale ilmaha yar, haddaan usoo noqono caruurta yaryar, waxaa ku imanaya hadduu ilmaha yar uu ilmo aan caadi ahayn uu dhasho, amba xaaladii ilmaha yar ay noqoto xaalad adag oo kale, amba ilmaha hooyadii lagu qalo kale, waxaa iman karaa inuu ilmaha yaroo kale noqon karo ilmo anencephaly, madaxu yaraado, ilmaha hydrocephaly oo ilmaha yare madaxu weynaado, biyo ka galaan. Waxaa dhici karta in ilmaha yaroo kale madaxan, markaan kuleeyahay madaxa weynaado, waxay hooyadu ku galaan qalin badanka. Ilmaha yare, maxaa la dhahdayey, aan kuleeyahay anencephaly, waa ilmo yaroo madaxu yaryahay. Ilmahaasoo kale waa inaad hooyada u sheegtaa waxna waa qadar Ilaahay. Maxaan ku dhahdayey, waa inaad hooyada ka dhaadhicisaa markastaba. Ilmahaasoo kale wuxuu leeyahay care gaar, maxaan ku dhahdaa, daryeel gaara, waa in lala xiriiriyaa, maxaan ku dhahdayey, dhakhaatiirta ku takhasusay xanuunadaasi oo kale. Waa in.
Sidoo kale waxaa iman kara ilmaha yaroo kale inuu yeesho kale ilmaha yari gariir, amba maxaa la dhahdaye uu gariir yeesho kale oo maxaan ku dhahdaye ilmihii yaraa gariir fara badan yeesho. Markaas kalena waxaa dhakhtar degdega loo geeyo ilmaha yar, xaaladda ilmaha yar lala socdo. Waxaa dhici karta ilmaha yaroo kale inuu noqdo hooyada, haddaan usoo noqono hooyada mataanaleyda oo kale, mataanaha sidoo kale waxaa dhici karta inay hooyadaas oo kale amba ku gasho qalin amba caadi u dhasho. Waxaa dhici karta inuu midna yahay, maxaan ku dhahdaa, ilmo inay noqon karaan ciyaalkaasoo kale inay noqon karaan, maxaa la yidhaahdaa, midna uu nafaq, midna uu buuran yahay, midna uu dhuuban yahay. Taasoo kale waxaa jirta waxaa la yidhaahdo transcription syndrome. Marka waxa weeyaan ciyaalka yaryaroo kale waxaa la yidhaahdaa mid baa nafaqada kan buuran oo kale waxaa la yidhahdaa nafaqadu ka gurtay kan kale daciifka. Marka ciyaalkaasoo kale waa in hooyadii xaaladiisa eegtaa, dhakhtarada ciyaalka maxaa la dhahdaa ayay ku takhasusay oo kale inay u geeyaan nafaqadiisa iyo ilmaha yar caafimaadkiisa marxaladahan ay ku jirtaa, marxaladda ciyaalka yaryar, xaaladda ciyaalka yaryar ay hooyadu la socotaa markastaba, hooyadiina loo sheegaa markastaba, maxaan ku dhahdaye, xaaladda ilmaha yar ay ku jirto daqiiqada wixii lasoo gudboonaaday ciyaalka. Waxaa jirta marxalado kale oo ilmaha yar aan kuleeyahay isagoon sadkiisa u dham sadkiisii gaadhin, sida ilmaha yar aan idhaahno toddoba ku dhalowga kale. Qaar waxaa laga yaabaa in quruurada lagu rido si labadii bilood loogu dhammaystiro quruurada dhexdeeda oo la siiyo caanaha naaska hooyada loosoo liso oo la siiyo, amba hooyadii siisaba iyadu laftigeedii oo loogu dhammaystiro labadii bilood oo harsanaa quruurada. Maxaan ku dhahdaye, ilmahaasoo kale aqli ahaanna wuu u koraa, jidh ahaanna wuu u koraa. Marka sidoo kale waxaa dhici karta, marka waxaasoo dhan aan kasoo wada sheekaynay waxa weeyaan labada qaybtii u horeysan kaga hadlanay dhalmada caadiga iyo qaybtan labaad oon kaga hadlanay dhalmada aan caadiga ahayn. Marka waxaan kusoo koobayaa in hooyada mar kastaba ay Ilaahay tala saarato, wixii ay ku sugnaan doonto Allaahu yaclam, xaaladeedu say noqon Ilaahay unbaa og, laakiin hooyada waa inay warwarka badan iska daysaa mar kastaba, ay warwarka faraha badan leh ay iska yaraysaa, mar kastaba ay Ilaahay tala saarataa. Hooyadu waa inay mar kastaba oo ay 9-ka bilood ay gasho ay mar kastaba ka fikirtaa xaaladeeda, caafimaadkeega, caafimaadka ilmaha yar ay ka taxadirtaa, oy mar kastaba ay tagtaa goob caafimaad ay la socotaa. Marka waxaa jira bilowga walaceega ilaa maa 9-ka bilood waxaa la tagaa, maxaan ku rahdaye, xanaanooyinka amba dhakhtar. Waxaa la sameeyaa xaaladda caafimaadka ilmaha yar iyo xaaladda hooyada waa in lala socdaa, sababtoo ah waxaa dhici karta hooyada intay walaca ku jirto waxaa imanaya isbedelo badan. Isbedelada badan dheecaamadii horta, dheecaamadii isbedel baa ku imanaya. Sidoo kale, maxaan ku dhahaa, xaaladii hooyada jidh ahaan iyo naf ahaan, jidh ahaan iyo naf ahaan ba hooyadii isbedel baa ku imanaya. Marka hooyadii inay marxaladaha markastaba la socoto, waa in hooyadii goob caafimaad ay u tagtaa, ay tagtaa, maxaan ku dhahaa, xanaanooyinka oo kale la xidhiidhaa. Booqashada koowaad oo kale hooyadii waa inay xaaladeeda soo eegtaa, waa inay dhiiggeega iska soo cabirtaa, waa inay, maxaan ku dhahdaa, sidoo kale, maxaan la dhahdaayey, waa inay sidoo kale iska soo eegtaa inta garaame ee ku jirta xanuunada, maxaan ku dhahdaayey, waxay dareemayso oo kale. Hooyooyinka badanka waxay ka cawdaan oo kale gastri, maxaan ku dhahdaayey, werwer fara badan oo ku furmo awgeed iyo de marxaladan isbedelka dheecaamadoo kale. Marka hooyadii waa inay goob caafimaad bil kasta la xidhiidhaa.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan tahay Maryan Cumar Cabdi oo ka mid ah shaqaalaha dhinaca caafimaadka ee ka howlgala cusbitaalada Somaliland, iyada oo ka hadlaysay u diyaargarowga dhalmada marka ay hooyadu dhammaysato 9-ka bilood ee uurka, oo weliba mowduucani uu ahaa qeybtii labaad, iyadoo qeybtii horena toddobaadkii hore aad dhegeystayaal aada la socoteen. Gabagabadii barnaamijkeena iyo weliba dhinacii sugaantii aanu idinku dhaafi jirnay, waxaanu idiin soo xullay heesta Cagta Saar Wadada, codadka Axmed Mooge Liibaan iyo weliba Xaliime Cabdi. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Curuqdiyu lafa culay saarano xejiya tahe. Curuqdiyu lafa culay saarano xejiya tahe.
Ilaah caadile cidda kaa khalqe cadka kaa dhige. Ilaah caadile cidda kaa khalqe cadka kaa dhige. Caloolkugu korshaa ku culaysiye anu kuma cadin. Caloolkugu korshaa ku culaysiye anu kuma cadin.
Inkastoo caadhiyo xilli hore ku baday, kol haddaan cafool cidda haygu ridin. Inkastoon caadhiyo xilli hore ku baday, kol haddaan cafool cagahaaga cidda haygu ridin.
Codkii aan lahaa adoon ceeb ka dhigan ciyaar buu ahaa. Codkii aan lahaa adoon ceeb ka dhigan ciyaar buu ahaa. Aan ku caawiye maxaad ciil qabtaa caawa kugu daran. Aan ku caawiye maxaad ciil qabtaa caawa kugu daran.
Canaa iyo biyaba kollay calaalis tahay, anfaacada dhammaan kacaagano cashaq weeye kani. Canaa iyo biyaba kollay calaalis tahay, anfaacada dhammaan kacaagano cashaq weeye kani.
Qofaan cudur bahayn ceesh kama go'e ha cabsoonine. Qofaan cudur bahayn ceesh kama go'e ha cabsoonine. Ha cabsoonino ceeb hamoodine ma cuntaadi rabta. Ha cabsoonino ceeb hamoodine ma cuntaadi rabta.
Caadiyo ufiyo caydhi bay wado cirsilaan dartaa ku soo mare cidaygu ridin. Caadiyo ufiyo caydhi bay wado cirsilaan dartaa ku.
Cidhiblay walaal, calaf waa mar qudha, tira waa cudoon. Cidhiblay walaal, calaf waa mar qudha, tira waa cudoon. Cishadii tagtana lama soo ceshe, cagta saar wadada. Cishadii tagtana lama soo ceshe, cagta saar wadada.